Ducadan arsaaqaday soo dhowaysaa, arsaaqaday fayaysaa. Qof kastoo ku ducaysana hani buu noqon doonaa biidni Illahi albaari. Qofkii guur doona Ilaahay baa siinaya, qofkii caafimaad doona Ilaahay baa siinaya, qofkii xoolo doona Ilaahay baa siinaya. Waa duca mujaraba ah. Midna waa aayad Qur'aana. Aayadda Qur'aanka haddii aan ku bilaabo, fi Suurat Almaa'ida, Rabbi wuxuu subxana wa tacaala: "Warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin" bay dheheen. "Warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin." Kadib markuu Ilaahay xeeradii soo dejiyey, waa xawaariyiintii Nebi Ciise ay dheheen: "Hadduu Ilaahay run yahay, bal ha noo soo dejiyo cuntaan cunno." Markuu Ilaahay u soo dejiyey, ducadan bay yidhahdeen. Waxay dheheen: "Warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin." Ilaahayona arsaaq midka wax arsaaqada ugu khayr badan. Markaasaa loo soo dejiyey. Waa duca cajiib ah. Ducada labaad mujarabada ah waxa weeyaan: "Allaahuma in kaana risqii fi الsamaa'i faanzilhu, wain kaana fi alardi فأخرجه، وإن كان بعيدا فأقربه، وإن كان قريبا فيسره لي يا رب." Ducadaas waa mujaraba. Ku ducayso, Ilaahay arsaaqad waasicuu ku siinaya. Ducooyinka qofka inuu Ilaahay ka aqbalo waxaa kow ka ah inuu ilxaax iyo tadaruc la yimaado, isbihinbihiyo, uu gacmaha gororiyo, uu ooyo oo duufi ilinu isku daro, uusan qof qani dee "Ilaahay u nasiyo, Ilaahay u nasiyo" uusan oran oo is oohiyo. Waxaa lagu hela ka mid tahay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.